Xukuumadda Somaliland ayaa wax ka beddel ku samaysay khidmadda haamaha shidaalka iyo qiimaha ay shirkaduhu ku iibiyaan, sida lagu sheegay amar ka soo baxay maareeyaha haamaha shidaalka Berbera, Xasan Axmed Ibraahim. Khidmadda haamaha shidaalka ayaa noqon doonta sidan. Tusaale ahaan, khidmadda naaftada oo markii hore foostada laga qaadi jiray $5 ayaa iminka laga qaadi doonaa $7 halkii foostaba, halka shirkaduhuna ay halkii foostaba ku iibin doonaan qiimihii hore oo ahaa $97. Baatroolka ayaa sidoo kale ay shirkaduhu ku iibin doonaan halkii foostaba qiimihii hore oo ahaa $121. Dowladda ayaa dhammaan dhinacyada ay khusayso ku amartay inay sideeda u qaataan, waxaana warqadan ku saxeexnaa maareeyaha haamaha shidaalka Berbera, Xasan Axmed Ibraahim. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.